Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. I hope dhammaantiin inaa ladantihiin, nimcaysantihiina. Maanta waxaa la yaab loo adduunkii dhamaa isla yaabay, aan ana bal raba inaan kusoo biiro, waxa weeyaan wiilkan youtuberka iyo gabadha tan qisadan musalsalka noqotay, Kamaal Cabdul iyo Hani. I don't know inaad ogtihiin. Haddaydan aqoonin, Kamaal waa wiil Soomaaliyeed oo youtuber oo degan wadanka Turki. Gabadh Hani la yidhaahdo oo reer Sweden bay isguursadeen. Gabadhii wiigan iyo wiigii hore maqa mid ahayde, waxaa social mediadii qabsatay ninku gabadha. Ninbaa soo hadlay, istakfurna, oo yidhi: "Waan qabaa, waa xaaskaygii, 25 sannadood baanu isqabnay, sideed ciyaalaanu isu leenahay, laba saddex naga dhintay, shan noo jooga." Gabadhuna uma eka qof 25 la qabay. Marka anaa qaba. Gabadhii waxay tiri: "Aniga ninkan ima qabo, weligayna caruur ma dhalin, caruurna ma lihi, ninkani been buu iga sheegayaa." Dee halkanayba ku jirtaa, waaba idin tusaya iyadoo hadlaysoo leh: "Cidina ima qabto, halay caruurna maan dhalin."
Dhashay qof dhan aa inta soo qaadatay inaa leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursada. Qofka sinaysana intuu joogaa? Diinaa leenaa anaka, anshaxaa leenaa, wax walbaa leenaa. Horta taas ma ka fikirteen? Midda saddexaad, qof weyn oo ilmihiisa inkiraayo horta ma jirto. Ilmo sida lagu helo waa ogtihiin. Ilmo ma layska helo, ilmo ma layska helo. Ani ilmo haddaan muxuu ahaaye dad haystay iyo haddaan dhalo xataa ma inkiraayo ilmo, ma fahmino. Marka ilmo inta haysatana Allaha u dhooro, intaa haysanina Allaha siiyo. Ilmana sidooda dheeldheel ma galaan, wax meelaha lagu kaftamana ma ahan, ma fahmino. Ninka dhahaayo rabaa inaan la hadlo, asagana haniyaan qabaa. Okay, ani waa i qabtaa, waa sheegaysaa, waa qabaa hadhoweysaa naaga nina.
War tani muhiim aha, anumaba Nin iyo haba qaba madan waxaa iga yaabka badnaa.
Naagti nineba kaa.
Soo arrinta horta sidaa may ahayn. Gabadhii waad maqlaysaan, dee dheginaad ku maqlaysaan inay tiri: "Aniga cidina ima caruur maan dhalin, caruur nin dhalaana been kama sheego." Sidii qisada oo ahayd Snapchatka iyo dadku markay soo geliyaan oo dad igu jiraa fideoyadooda lasoo dira, waxaan lahaa: "Allah Ilaahay, miyaanay ka baqanayn gabadha? Beenta ma iska daayaan ninkan? Khayraad malaha gabadha wuu jeclaa, beenta ka sheegay, mahooya ilmaheedii qaranaysa?" Maadaama haddana iyadiiba tiri: "Dee aniga layma qabin, anugu ilmo ma dhalin." So ma aaminaysa gabar hooyo Soomaaliyeed oo tiri, gabadh Soomaaliyeed oo tiri ilmo ma dhalin, see hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda u inkiri kartaa? Qisadii iyadoo caynka ahayd oo anigu niyadan dadka idhahdaa leelahay may ka xishoodaan oo iska daayaan gabadhan, bismillah, dadku war jecel. Saaka wiilkiibaa video soo duubay, uu leeyahay: "Qisadii waxaan ogaaday inay gabadhu caruurta iyadu dhashay baa xaqiiqadii soo ogaatay. Iyadiina markaan weydiiyaan wax walba ku cadeynay, way qiratay. Aniguna wuu dhaartay, aniguna dhaar baa maray, kitaab buu soo qaatay, waxaan ka ogaa ma laha." Kabacdi video dambe raba inaan waxa dhan idin tustusay. Video dambe iyadiina laga soo duubay ay leedahay: "Caruurta saddexda yareer baan dhalay, laakiin ninku ima qabinoo 5 sano ka hor baanu kala tagnay." Marka arrintani waa arrin la yaab leh. Waxay noqotay dadkana daawada Lifetimeka, waa lifetime movie mysterygii oo real life isu bedelo Soomaali ka dhacay. Arrintanina waa arrin la yaab leh. Weligay ma arkin. Waa maqlay gabdho la yidhaahdo niman bay kusoo dhoofeen iyagoo nin iyo caruur lay qariyeen, laakiin weligay ma arag ama ma maqlin gabadh hooyo Soomaaliyeed oo weliba qurbo joogta oo nin caruurteedii qarisay, oo haddana dee YouTubeka iyada inta soo fadhiistay caruur ma dhalin, nin aanay lacagna ka helen, xoolana ka heleen, waxba, oo Turki jooga, wiil Turki jooga. Yacni hadduu aynu odhan lahayn wayba kusoo dhoofaysa, waxaan odhan lahayn waa kidaabada, been bay, yacni danbay wadatay, laakiin iyadii baa Turki ugu tagtay. Dadkuna way isjeclaan karaan, laakiin waxaa mucjisaa ilmahaagii qari. Marka arrintani waxay tusaale ka tahay kalsooni xumada. Qofku markaanu isku kalsoonayn, your own kidskaaga, your own childrenkaaga baad been ka sheegtaa, familygaaga belooyo. Qof Soomaaliyeed hooyo ilmaheedii qarisay, arrimo mucjisaa la waaye, waa arrin la yaab leh. Marka kalsooni xumadu waa halkaas. Marka I don't know, gabadha miyay xanuunsanaysa? Iyadu waxay tiri: "Waan xanuunsado, dhakhtar baa leegaya." Miyay isku buuqsan tahay? Ma maskaxiyan bay u jiran tahay? Miyay? Ma garan karno. Ma fiicno qofka in inkasta iyadu tiri waan xanuunsaday oo dhakhtar baa leegaya, psychiatry ay wax sheeg sheegtay, laakiin Ilaah subxaana watacaala ha ka kor qaado wixii haya, caafimaadna ha siiyo. Waa arrin la yaab leh oo dhib badan runtii. Qofka marka uu qofku runta kuu sheego, ku yidhaahdo "You know this baanahay," Right-kii siibaad siisay, wuu kuu ogolaaday inaad decisionka gaadhid, laakiin qofku markuu right-kaaga kaa qaado, been kuu sheego oo ama kugu guursado ama kugu soo xerogeliyo, waa dhibaato. Marka Ilahay iyadana khayra siiyo, isagana hadday dembi ka gashay Allah ka cafiyo, isagana wax horatiisa ha dhigo, iyadana ha dhigo. Laakiin de ta kale oo dhibaatada kaloo jirta waxay tahay, Soomaalideena double standard baynu nahay. Gabadhii khalad gasha adduunka dhan baa laga ceebeynaya, waa waray wa gabadha tani. Ninku haddaanuba qabinay been sheegtay, been way sheegtay bade iyaday taasi u taallaya Ilaahay. Laakiin nimanku maalin walba been bay sameeyaan. Maalin walba ninbaas intuu dhoofo ama wadankamada yimaada, gabadh Soomaaliyeed oo miskiinada qariya iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa oo tu kale been u sheego, yidhahdo ilmana ma dhalin, weligay ma guursan, been ku sheega, iyadoo naag iyo caruur leeyahay tii kale ogaataa. Marka double standardka aynu isku dayno, gabdhihii aynu sharci gaara u sameynay in iyagu aanay khalad gelin, laakiin nimanku ay khalad galaan. Taasina waa khalad. Nin iyo naagba mistake hadday sameeyaan, labadoodiiba haddaadba judge garanaysid, the same u judge gareen. Laakiin gabdhihiina in la caayo oo tii khalad yaroo aan culturekii lagu yaqaanay ama lagu ila cultureka innaga waa laynoo sameeyay gaar. Soomaalida dumarkeeda culture gaaraa loo sameeyay, ragguna mid gaaray leeyihiin, dhaqankii mid gaaraa layna siiyey. Inagu wixii xunba xaawaale. Hadday gabadha Soomaalida in yaroo intaa lagu mistake gasho, waa wareeba adduunka Ilaahay maraysa. Marka double standardku ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala iyadana caafimaad ha siiyo, gabdhahana hala daayo, iyadana Allah ha soo hadeeyo, kay khalad ka gashana Allah ka geliyo. Haddii dhib haysatona, Soomaali waxay tirahdaa baroorta orgiga ka weyn. I think gabadha tan there is a reason ay waxaan u sameynayso, maybe inay xanuunsanayso, whatever ay tahay. Ilaahay waxaan uga baryaya caafimaad fiican. Ilaahay intii dhibaataysana inuu dhibka ka kar qaado. Laakiin waxaa khalada yani in labadii qof si loo wada eedeyn waayo. Qofku khalad wuu galaa, biniaadmiga Ilaahay baana kule. I don't know, Ilaahay awlaadeeda ha usoo hadeeyo, ha usoo bahalkeeyo. Hooyo ilmaheedii inkirtay waa arrin mucjisa. Marka insha Allah bismillahi kana ogo kalsoonidu inay waxyaabaha kuu keenayso, ma ogaanaysid worthigaagii haddaan xanuun kale jirin. Xataa kalsoonidiiba kaa daciif markay kaa tahay, naftaadii kuma kalsoonidin sidaa lagugu qaadanayo, waa inaad been sheegtid. Marka insha Allah bismillahi kariim, until next time, khayra idin rajeynaya. Waa arrin la yaab leh, musalsal baa tiriye de, waaba mister in Hollywood loo diro weeyaan, movie ha ka sameeyaane. Insha Allah bismillahi kariim, until next time, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.